Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey musharaxnimada garyaqaan Nafiisa Maxamuud Shirwac oo u taagan inay noqoto musharaxa u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta xaflad lagu muujinayay taageerada u hayaan shacabka gobolka Gabiley ayaa ka qabsoontay hotel Taj Plaza ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo badiha weynweynaha gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahannahay dad dadka wax u qabta. Haddii aynaan helin dadkan iyo dalkan dad wax u qabta, wax badan baa inaga xumaanaya. Waxaan leeyahay waan ku kalsoonahay Nafiisiina wax badan qaban doonto. Ilaahay idinkiina waad soo baxay noqdo. Nafiiso waxaan leeyahay malaha laba jeer goobay laga wada qaniini maayo, waad udgubaysaa.
Annagoo oday ahaan aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, codkayagana waanu la garab taaganahay, hortayadu waa diyaar.
Nafiisi waxa weeye sida hore laynoogu sheegay qof aad iyo aad u howlkara oo u shaqo badan oo aqoon badan.
Waxa weeyaan Nafiisay waanu ku ducaynaynaa, waanu ku garab joogsanaynaa, waanu ku codaynaynaa.
Inantii ugu horreysay ee soo baxda cod dumar ku soo baxda iyo cod ragba, codadka ugu faraha badanana insha Allah haddii la yidhahdo waan rajaynayna inay Nafiisi ku soo baxdo.
Nafiisi inay noqoto maanta inanta lambarwanka ee soo fadhiisata golaha wakiilada haddii ilahaydhaa, abaalkeedana waa laga helayaa, lagumana khasaarayo. Waxayna noqonaysaa inan qaranka u shaqayso hormooda.
Haddaad inan u codayn jirteen, Nafiise Maxamuud Shirwac baa maanta loo codaynaya oo inana codka koowaadaynu maanta musharaxa koowaadaynu haynaa waa Nafiise Maxamuud Shirwac.
Meel kastood ka soo baxda garabkaagan jooga horta marka ugu horreysa.
Nafiisi waa inantii ansixinaysa aqoonyaanka ahayda, ma dooranaa?
Nafisa reer Gabiley dumar in la soo saaro iyo in dumar la doorto, reer Gabiley way tareegareen.
Ma garanaysaa, diyaar baa lagu wada yahay, aqoonteedii baad leedahay.
Sidii ay ugu soo bixi lahayd ama ay ugu guulaysan lahayd musharaxnimada.
Nafiise Maxamuud Shirwac oo isu diyaarinaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo Maroodijeexna. Hargeysana waad iska caddaysay, kana waad iska caddaysay. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay musharax Nafiisa Maxamuud Shirwac, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay deegaankaygii aan ka soo jeeday ee Gabiley. Waxay aniga ii muujinaysaa ama ay i dareensiinaysaa inaad i siiseen inaan noqdo musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Gabiley ee idin mateli doona haddaad tihiin bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaanan isleeyahay aqoontaada dalka iyo dadkaba waad uga faa'iideyn kartaa, waxna waad ku soo kordhin kartaa dalka iyo dadka labadaba. Aan mar walba taageero iyo talo iyo tusaale ka sugayaa waa idinka. Cid kale oo maanta aan u fadhiyaa ma jirto. Waxaan hubaa inaad ii huri doontaan taageeradiinna, codkiinna, cududiinna, kalsoonidiinna, xooggiinna iyo xoolihiinna intaba. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa ama iga ballanaa in haddii Ilaahay igu simo oo uu igu guuleeyo xilka in aan noqdo qof deegaanka iyo dalka iyo dadka intaba u adeegi doonta, bulshadana wax ku soo kordhin doonta. Mana ihi runtii sidaan hore idinku soo sheegay qof shaqo tag ah oo u shaqo tegaya markaa maanta meesha ay u socoto, laakiin waxaan ahay qof ay ka go'an tahay inay bulshadeeda wax u qabato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayaanla Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.